Hadalka soo dhadhiga. Assalaamu calaykum. Waxaynu leeyahay waxa weeyaan war Soomaalidan iminka Oromada anaa ini macnaynaya. Reerkeeda Ciise marka la yidhaaho, qayb badan oo naga hadlowday baa jirto, Oromo iska noqoto oo liidarina.
Waa la garanaya, abti. War dadka ha bahdilina. Ma reer Galaan baa hadlaa? War reer Galaan waa la yaqaanaayo oo waxay joogaan.
Oo Anu galaa kuma odhan dee, Samatar, hay qalloocine, dhegeyso, hay qalloocin. Horta hadalkeeda qaado, horta muudka ka soo baxaysii joojiya. War waxyaalaha iniiga ogyahay anigu galaan kuma odhan. Iminka Ciisaha qayb idiloo ka go'day baa jirto, Oromo liidarina baan ku yidhi.
Way jiraan, way jiraan.
Samaroonka qayb, samaroonka qayb baa jirta, ma fahamtay? Marka waxa weeyaan waxaan iminka iska dhigaysa Oromada ee kula ficiltamaysa waa Soomaalidii un, ma aha dad kale. Samataro baasha in la rogo ma aha. Waxa weeye Soomaalidu awood bay lahayd Etoobiya ku lahayd. Dee Gaagsanta qayb baa Oromaa, qaybna waa Soomaali.
Dee Oromo noqon karaa? War qof
Gurguraha qayb baa Oromaa, qaybna waa Soomaali. Haddaba hadalka waa inii daayee.
Waa wixii loo ahaa unbaa Oromo sheeganaya. Eeg, Samatar Iminka gurguraha
Oromo.
Samatar.
60% Oromo.
Maya, hadalkiiba ima deynaysiine. Salaamada, salaamada, salaamada iska dhegaysanaysiin.
Kuwaasaa Oromo sheeganaya. Waxa weeyaan gurguraha 60% Oromaa dhalay, 40-ka kalena oo Soomaali weeyi, oo maaragtay waa Soomaali iska dhal. Iminka 60%-kii Oromadu dhashay ayaa iminka kule Oromaan ahoo gurguruhuba waa Oromo kule.
Inta u badan Oromo ba sheegtay.
Iminka waxaa jira
Adeeraha yar hadlee, ducaysan.
May, waan u daynayaa. Nacam, waxaan fahansiinayaa saxaabtaydan kale. Iminka waxaad arkaysaa nin Samaroon.
Maaha, eeg, waxa weeyaan intiina waa iga weyntiin meesha fadhida, amba waa inaga weynaa. Waxyaalo odayaashii hore iida sheekeeyeen baa jirta. Waxa weeyaan Etoobiya markii lala dagaalamayay aalo boore, qayb Soomaali ka mida oo Ciisaa ayaa Oromada noqotay, oo reerka Yunis Muuse, Sacad Muuse, Fuurlabe, reer kastaba ahoo ku dhex jira Oromada oo liidarina. Bal orod maaragtay, waxaad tegtaa addii shishadeeda, rag raanlo maaragtay gudhatihiisitaa jira oo afka Soomaalidaba aqoonba. Ani hayda dhaadhicinina, waxyaalo badan oo aynida ogayaa baa jira. Waxa weeyaan dadka way naga halloobeen. Waxa weeyaan Oromo reer kastaba waa Oromo, ma fahamtay? Marka gurgurahan boqolkiiba qayb baa 10 gurguro ka ah oo 90 kaba waa Oromo. Qayb yaroo Jilib la yidhaahaa jirtaa, gurguro magac yar sheegata oo afkaba aqoonba, afku ku adag yahay. Ma beenba waxaa sheegay? Bal waa kaay ma ii soo qoro. Marka waxa weeyaan waxyaalo badan inaan maranno waa laga qurux badan yahay. Weliba ragga liidaariinta ee Oromada u hor socdana waa dadka inaga halloobay. Xaqiiq baa inii leeyahay ee dagaaliyaanka. Marka waxa weeyaan dadkan waa dad inaga halloobay, waan u aqli celinaynaa. Intaa maynu odhanayaa, adeer, idan raalli ahaadan.
Haddaba ma hadla anigu, may siinaysiin, mayaa u siisin.
Okay, Samataro, hadal bal, hadal, hadal.
Waxaad sheegaysiin horta waa waxna waa saxsan yahay, meelna waad ka fahmi laadihiin. War qofna Qofna nasabu lahayn ma sheegto.
Ku soco, Samatarow.
Kow dhaha. Nool oo maxaa la dhahdaa Soomaaliyoobe xitaa Oromo waxaa jirta Soomaaliyowday, waa la garanayaa, laakiin reer hebel hebel baa loo yaqaanaa. Dadku bini'aadanka ah markaad reerkiisa ku tirahdid wax uuna ahayn uu ka cadhoonaya. Anu ma jeclaanaya inaan laygu sheego anigoo Soomaali ah oo marka hoos loo dhaadhaca Ciise ah. Reerahan adleyn way hallaabeen, ma hallaabin. Ciise waa ku jiraayo, uu degan yahay Haramaaya, uu degan yahay Harar. Aniga edadii, aabbahay edadii, aabbahay edadii af Soomaali ma taqaano, guryay ku leedahay Harar. Reer Saylac bay haayeen. Dhulku dadkani waa dad xadaarad leh haayeen. Saylac, Harar ilaa magaalada Tajoora waxaa xukumayay Ugaas Rooble. Soomaali bay lahaayeen, Cajabi bay lahaayeen, waxay lahaayeen Carab, waxay lahaayeen Turki. Nin walba qabiilkiisi waa la yaqaanaa. Cadari baa dhulkeyga laga qaadan lahaa. Dadku intay qabiil dhaafeen ayay sheegan jireen markii dambe. Annagu waxaan nahay Cadari. Cadari qabiil maaha, waa dad isku tegey oo Soomaali leh oo Cajabi leh. Annagu waxaan nahay reer Zaylac, Saylciyaawi baa la oran jiray. Qabiil kastay lahaayeen, Carab baa ku jirtay, Yuhuud baa xitaa ku jirtay. Bandaradoogii baa ka dhisan dhulkan. Dadka laguma dhex dhuuman karo. Dadkan qaylinaya waa Oromo, dadka lugaha u qabanina. Dad baa jira Ciise oo reer Galaan leh oo Mamaasan Badaraxaan leh.
Oo Haramaayo jooga oo annagu faamiye aanu nahay oo af Soomaali garanayn oo ay barnaamijka Jabuuti ka shaqeeyaan. Nasabkoogaa la garanaya, adeeradood baa la garanaya. Dadku dadka way ku dhex noolaan karaan, way bedelmi karaan. Caruur baa jirta iminka Sweden ku dhashay oon anigu abti u ahay, afka Swedishka yaqaaniin, af Soomaaliguu ku yaryahay, dadkan bay iskuullada la dhigtaan, laakiin way ogyihiin nasabkooga waxuu ka soo jeeday, ina hebel inay dhashay, ina hebel inuu dhalay waa la ogyahay. Dadka laguma dhex dhuuman karo. Dad lagu dhex dhuuman karaa jira, gaar ahaan horta reerka Ciise laguma dhex dhuunto. Taa ogaada dhalinyarta Ciise.
Fikirka aan kula qabo, walaal Samataro.
Dadkani waa Oromo.
Samatarow. Samatarow, kelmad yar baan ku odhanaya, waa ii yarkaadiya, ii yarkaadiya. Samatar baan xabad yar u jawaabaya. Abtiyo, markaan ku leeyahay way kaa halloobeen, way ogsoon yihiin jinsidooda waxay yihiin, laakiin luqadoodii iyo dhaqankoodii ayaa bedilmay. Isku dhaqan ma
Wiil Ciisaa ma halooba, abti.
Mayda haddaba.
Wiil Ciise ha ka yaabin inuu lumo.
Dhegeyso, dhegeyso.
Eeg, waa sax saa uu adeer Cabdi leeyahay.
Ciisaba kama hadlayn, Ciise kama hadlayn, Soomaali baan ka hadlayn, dhegeyso.
Wuxuu ka hadlaya. Soomaaliga margiyo uu hallaabaydan baa dadka ay ka raacaysiin, wuxuu uga jeedaa nacam Dadkana ku beermeen buu leeyahay ka wada.
Hallaabaydan.
Okay, dhegeysta.
Oy dhaqankoogii qaateen, saas waaye.
Okay, mar xalaali noqdo waxa jiro.
Waxa weeyaan dhaqankii Oramada ayuu qofku noqday, uu isbedelay baan uu iniga jeedaa.
Ninkaas
Eeg, uu halloobay markaa ini leeyahay waar qayb idiloo Canfarta inada gashay Ciisaa ma jirto, Samatar?
Jirta abti, qaybla waxaa jirta xitaa Naazareed agteeda oo Ciise ah.
Fuurlabaha, xarlada reere idiloo maaragtay iska noqday ma jirto Canfar?
Way ogyihiin, laakiin Canfar ma noqonayaan de.
Way jiraan, way jiraan.
De haddaba waa waxyaalaha aan kuu sheegayo, kuwa beritoole aday kaa soo horjeesanayaan. Waa sidaayoo kaloon. Eeg, waxay nida soo qaaday meel dheerba maaha.
Cabdi, hal mar aan hadla. Waxa weeyaan dadkan macnaha way ku jira, way ku dhex nool yihiin, laakiin Oromada laftigeedu way og yihiin dadkan inay dad Soomaaliyeed yihiin. Waxaan kugu tusaalayn, nigu tusaalaynaya walaalahay, inagoo iga raalli ah, dadkii Soomaaliyeed ee Belbeliti lagu laayay ee hadda Qoloji qayb ka degan tahay, dad Soomaaliyeed baan moogta. Af Soomaaligu xataa ku adag yahay. Ee qofkii kuwa waalidiinta ah waxay macnaha hadda ku leeyihiin qaarkood, aniga aabbahay, aniga awowgay Soomaaligii waa ahaa bay ku leeyihiin. Af Soomaaligogii ma garanayaan. Waa dadkan Belbeliti deganaa ee laleeya Soomaaliyeed. Marka ay hadda Qoloji qayb loo soo raray ee Oromadu laysay, dad af Soomaali garanaya maahayn inta u badan. Marka wax yar laga soo reebo.
Sax, waa runta, waa runta, waa runta.
Marka way jiraan dad Soomaaliyeed. Ani abtiyaaladii, anu waxaan ahay maratay wiil Ciisa, ee Soomaalina macaan Ciise ka ah, reabtigee waa Samaroon. Marka abtiyaashay qayb kamidii waxay degan yihiin sidii iminka wiilka walaalkeen inoo sheegayay, meeshan maxay degan yihiin Haramaayo. Qayb waa markii dhowday maarata, qayb waa lagu laayay, in way baxsatay, Isaaqa baa halkaa galo. Marka way degan yihiin un mooyaane, dadkani way is ogyihiin, laakiin asalkoodina Soomaali yihiin. Si fiican bay u ogyihiin oo garanayaan.
Anigu adeer aan kaa dhexgaya kelmadda adaa watee. Abii ragga idila ilaaliya meel yar baan kaaga soo taabanaya, dadku ma ogo, anaa maanta waa nii shaacinaya. Ragga idila Abi isku weeraray ee ilaaliya waa rag Ciise. Haddaan ku idhaa mayda aqbali? Oo Oromaa. Suma wallaahi baan ku dhaaranaya. Waxa weeyaan waxyaalo badan baa jira ee nida qarsoon. Anu guntaan u dhex galay oo rag waaweyn ee experience aan wareystay. Ragga idila liiderinta maaragtay ee dagaalyaanta waa dad luqadoodii ina nin kastaba maaragtay isbeddel baa imanaya dhulkii, ma fahamtay? Dad idiloo iminkii kaa halooba waxaa jirta Xamar iska tago, luqadii reer Xamarka iska noqdaba, markay weynaadaanna yimaado anu nin Ciisaan ahay kule. De ninkaa maxaa odhan? Bal su-aasha idin jawaab.
Waxaa la odhanayaa aabii baa la yaqaana, hooyadii baa la yaqaana. Annaga noo joogaan dadkeegu Baydhaba oo Cibaado Baydhaba dhashay oo af raxraxab af maymay ku hadla, laakiin waa la garanaya abood baa askar ka ahaa. Dadku dadka kuma dhex dhuuman karaan inaade dadkani waa Oromo. Dadkan dagaalamaya, dadkan soo riixaya, dadkan ku dhex noolaa waa masaakiin. Way dhaqan doorsameen xabad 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 xabadii baa lagu soo adeegsanayaa, marna Soomaali kula sheeganaya, marna Oromada galaya si adiga lagu riixo. Dadka waa laga digtoonaadaa adduunka. Qofku hadduu kol laba jinsi kuu sheegto, qofku laba nasab ma sheegan karo. Nin Soomaaliyii qabiilku yahan buu sheegta, amba Isaaq, amba Gadabuursi, amba maxaa la dhahdaa Ciise, amba Daarood, amba Ogaa, cidduu doon, amba Hawiye. Hawiyaa jira xitaa Baabili ku nool oo af Soomaali aqoon, laakiin waa la garanaya ilmo hebel hebel waa kuwa soo barakiciyey.
Imika Iminka haddaa hadal haddaad tirahay dadka wax u beeri, mid baa hoosta kaga soo qoraya beenaale, ima garanayo taariikhdeeda
Dhulkooga ka
Waan arkaya, waan arkaya.
waxaan ahay.
Waxaa looma fiirsado.
Marka waxa weeyaan, waa ilmo yaroo ciil buu qabaayo, waa ilmo yaroo aqligiisa gaaban, ma garan, iska hadal adeer, laakiin aqliyadan kuu biirinaya ida faa'iideyso, intaan baan ku odhanaya ya.
Waxa wadnaa ka weyn iyo qadiyadda loo socdo ee waxba komatiga.
Inay dadku kala faa'iidaysanaa qurux badan, wiilal iyo gabdhaha meesha ku jira, waxaan garanayo Waxaan garanayn ood adigu garanaysaa jira.
Samatar.
Dadka lama Anigu melihi dadkao dhan baan ka aqoon badanahay inaan isniraahno ma ah.
Aad, aad.
Wax adigu aad garanaysid oo aniga iga maqan baa jira. Aan kala faa'iidaysano bes. Cay waxba ma sheegto. Caydu waa diyuusnimo. Wixii maad aragtay beenta waday.
Ma waa run, waa run.
Ha.
Ma in dadka aan u faa'iideyno in naga aqli badan baa jirta, in aan ka aqli badan nahay baa jirta, in maaragtay aqoontiina maaragtay ka gaaban tahay baa jirta. Waxyaalo anu odayaal waaweyn baan la soo koroo la soo dhaqmay oo waxyaalo badan baan kasoo faa'iidaysani jiray. Hadda wax u faa'iidaysi jiray ku garanaynin baa sida iminka kaa qoraalka iisoo qoraya, waxba idama garanayo. Aqoon buugag idil baan hayaa taariikhda ka sheekeynaysa Soomaaliya oo dhan iyo Ciise reerkaan ahay ka sheekeynaysa, waxyaalo badan baan hayaa. Marka waxa weeyaan iska hadal adeer, adeer baan kulle ku ahay. Waxa weeyaan anuu nin Ciisaha dhiigga u shubaanahay una halgamanahay waan ahay. Waxyaalo badanna waxa weeyaan waa iska ogiyo halka haddaa soo kortid dee maaragtay dad maaragtay Samatarow afka dheer kuu soo dhiganaya baa jire.
Salaamaya. Ha u jawaabin.
Marka waan dhaadhacayaa, war salaamada uma jawaabin.
Waxay doonaan.
Uma jawaabin.
Anu 7 sanaan fadhiya abti. War dadkani qaar baa hadduu qofku kuu soo cadaanayn abti, meel kuu soo fariisanaynin, waaba intuu kula rababa waan finaalkaagu helayaa. Waad ka sarraysaa qofka haddaad saa u eegtid abti. Anigu adigaan ku garanaya, adaa waalidkii ah.
Ma eegayo, Samataro abtiyo waa eegay.
Waan ka gubanaya qofka ku caayaya, Ma ogtahay anigu qofka waxaan ku xumaanayo abtiga oo ka qaadisa Ma caayi karaan.
Abtiyo. Mayba.
Marka abti qofka looma jawaabo dantaada wada waxaa gubaya.
mayba abtiyo, ii nolow. Ii nolow, ii nolow.
Waad ka sarraysaa.
Samatarow jiro joog.
Inaad cadhooto
War waan dhaadhacayaa, waynu wada salaamay, waynu wada salaamay, waan dhaadhacayaa.
Aad
Kun fadhi abti, iska fadhi, waan kala faa'iidaysanaynaa.
Aniyo- Samataro
Waan kusii socda anigu waxba ilmaadeer faa'iidaan meesha usoo galnay annagu.
Samatar, Samatarow, dhegeyso.
Waxaanan cayaa 7 sano waxaanan hayna ma qabto. Qaar baa yidhi dhakhtarka waalida ku jiraa, qaar baa yidhi maxaa la dhahdaa ina hebel buu guursaday, qaar baa xalay.
Dhegeyso.
May Samatarow, waxaasoo looma joojiyo, waxaa looma joojiyo.
Aniyo horta dee waxaan halkan soo galnaan ka hadalna.
Waxaa la diidaya in adeer haddaad dadku isku yimaadiin way isfahmaan.
Kasoo laabma oo mawduuca kusoo noqda si aynu kala faa'iidaysano. Kolle casarkii waa dhow yahay.
Hay, diiniyan iyo wax walba way kala faa'iidaystaan. Annagu maanu soo gelin jaahil inaan la doodno.
Mawduucan kusoo laaban.
Wax aan garanayo unbaan sheegaya, inta kale aan garanaynin bilow adaa garanaya amba gabadha walaashayaa garanaysa. War dadkeeni duulimaad baa lagu yahay, runtaa idiin sheegaya. Afrikaduna, geeska Afrikana waxaa jira isbeddel. Inanka Dardhaba fadhiyo shalay Cadiitii Candhuufa markii la leynayay looma dilaynin Cadiitii Candhuufa maga bes, intaasi waa dad kale. Kaa marka la dilo adna waa lagu dilayaa, saa ogow. Gurigan walaalkaaya marka la gubo guriga kalena
Aad, aad.
Sabatarow inaadeer, arrin baa jira oo ah inaan reer Jigjiga ah oo niyow qafiirka de waa qoladan xawaashka iyo waxaa dirta ma garat.
lagu waaya
Waxaa lagu yidhi Soomaali niyow yaad ka tahay? Markaa waxaa weydiinaya waa inamo Oromo ah oo badan ayaa u yeedhi ku yiri, wareha kaale, adiga kaale, adu Soomaaliyaad ka tahay? War maxaad iga rabtiin dee? Anu Soomaali baana, maxaad iga rabtiin? Maxaad iga yeeranaysid? Maxaad rabtiin? Markaasuu ku leeyahay way hareereeyeen, adu Soomaaliyaad ka tahay, halkeed ka timid? Markaasuu yidhi an waxaan ahay, waxaan ka imiday buuri baalkii waree Jigjigaan ahay buu ku yidhi. Aa, ma ogaadeen baa tahay? Haa, haa, Ciisaan ku moodina, Ciisa buu yidhi. Marka inankiibaa saaka ii waramay arrinkaa. Warka Soomaaliya in adeerayaal, Soomaali waa Soomaali uun, laakiin dadkii Oromadii diyaar bay yihiin in adeer Soomaaliya meel kastood maraysaana war iska haya, diyaarna noqda deh. Annagu intaan baraarujin karayna waanu baraarujinay.
Aad baad u mahadsantah walaasha, aad baad.
Horta ducaysanay, midaan kuu sheego. Ducaysan xabadan. Ducaysan.
Kuma ku soco.
Haa, in adeer soo
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, dadka hoosta fadhiyo noo garaaca shaashada.
Khadka malaa'igaada. Waxaan ku yahay horta ducaysanay, mid baan kuu sheegay. Wallaahi horta magaalada waan kugula noolyahay walaashay, anu waan iska deganahay magaalada, waana ka dhex shaqaystaa, alxamdulilah. Horta weli wax dhib wada ma arkin, laakiin mid waan kuu sheegay.
Maanta 2018-kii ma noqonayso. Wallaahi dhib hadday dhacdo, annagu iminkana xaaladda reerahoo dhan, reerkoo dhan isku ogyahay. Maanta erey Oromo hadday tiraahdo, hal qof haddii la rarbaaxo halkan inay layshiidayn, horey waanu sheegnay, macalugaaska wuu ogyahay taas, laysma shiidi doonaan kana xaggan way ka dhex daadan. Haddii qof bini aadan oo wuxuu doona ha noqdo Soomaali sheeganaya, haddii lagu dhex dharbaaxa magaalada dhexdeeda, xaggan waa magaalo Soomaaliyeed, baawarka waxaa iska la'aanaysa Soomaaliya. Haddii ay sidaa ahaan weydo, waa lagu kala guuri. Ninkii nina ee reer dhulka iskale ayaa usoo hadhay, aan ku kala tagno garbihii iyo